بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey yowmun min ayaami Ramadaan, maalin kaloo maalmihii Ramadaan ka mid ah Allah ina soo gaadhsiiyo. Mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel walbaad adduunka dacladiisa nagala saan qaadaysaan, soo dhowaada. Xilli kastoo idiinta iyo goor kastoo idiin tahay baana soo dhowaada insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soom la aqbalay iyo salaad la aqbalay iyo sadaqa la aqbalay iyo cibaado la aqbalay Allah idinka dhigo, Allah inooga dhiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gafka iyo xumaantana Allah inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cafis iyo raxmad iyo naxariis Allah ina siiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xalaqaadkii aan u bixinay adducaa fi lqur'aan, ducada in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aada tadaruc iyo tadallul aan u samayno Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo qiimaha ay leedahay iyo siduu qur-aanka Alla u tilmaamay subxaanahu wa tacaala ayaynu shalay soo bilownay. Intiinii shalayna la socotay waxaan usoo kala qaadnay ducada laba qaybood. Qayb aan u bixinay ducaau alxamdi waathanaa, oo aan dalab toosa ahayn, laakiin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu shukrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu xamdinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ammaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicmada uu inoo galay la qadarinayo, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la xusayo, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la doonayo inuu qalbigeenna ku noolaado oo qalbigeenna alla uu ku weynaado subxaanahu wa tacaala ayaynu soo tilmaanay. Maanta qaybtii kale ayaan tilmaami doonaa oon sii soconaynaa, oo ah ducaau dalab, in uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadiisa iyo dantiisa weydiisto biidni illaahi tacaala, iyo qiimaha ay leedahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Saasuu Rabbilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa, danihiinna iyo xaajadiinna weydiista waan idin ajiibayaa. Markaase Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kuwa Alla iska koriya, kuwa Alla iska weyneysiiya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan u baahnayn iska dhiga, kuwa iyaga ahu jahanamo ayay gelayaan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa inaguma daro. Waa inaan mar walba Ilahay inaan u baahannahay aynu caddayna, mana ka maarana Ilaahay xaqiiqatan. Waxay marka culimmadu yidhaahdaan: adducaau iqbaalu lcabdi cala Allah. Ducadu waxa weeye addoonka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo qaabilo weeyaan. Waaliqbaalu cala Allahi huwa ruuxu lcibaada. Ilaahay oo lasoo qaabilaana subxaanahu wa tacaala waa cibaadada ruuxdeeda weeyaan, waa cibaadada dhuuxeeda weeyaan, waa cibaadada qeybta midda ugu muhiimsan weeyaan. Waalcibaadatu hiya gaayatu lkhalqi weeyaan. Cibaadaduna waa abuurka Ilaahay uu insaanka abuuray, hadafka iyo ujeedada Alla uu ka laha weeyaan subxaanahu wa tacaala. Hadafka iyo ujeedada Alla uu ka laha weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa nuqda ee marka hadda aan tilmaanay, adducaau iqbaalu lcabdi cala Allah, ducadu waxa weeye addoonka Ilaahay qaabila subxaanahu wa tacaala. Waaliqbaalu cala Allahi wa ruuxu lcibaada, Ilaahay oo la qaabilana subxaanahu wa tacaala waa cibaadada muxuu ahaa dhuuxeeda weeyaan, waa cibaadada ruuxdeeda weeyaan. Waalcibaadatu hiya algaayatu min khalqi alinsaan. Cibaadaduna waxa weeye waa hadafka iyo ujeedada Alla uu ka lahaa oo Alla uu kalaha uu inaga leeyahay abuurkeena Alla uu ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Nuqaadkaas saddexda isdaba yaalla waxay ku tusinaysaa qiimat adducaa, ducadu qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaysaa oo inoo tilmaamaysaa. Yacni qur-aanka Ilaahay markaan fiirino, haddaynu midda ugu dambayso oo cibaadada aan ka bilowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa ana alcibaadata hiya algaayatu min khalqi alinsaan, cibaadadu inay tahay gaayada iyo ujeedada iyo hadafka Alla uu insaanka u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, waa ka Alla odhanaya. Wa hadihi hiya alxaqiiqatu aluulaa, waa xaqiiqada ugu horeysa saddexda nuqday hadda aan soo tilmaanay midda koobaad weeyaan. Waxayna ku tusinaysaa oo ay leedahay daata ahmiyatin kabiiratin fi hada addiin, diinkan oo islaamka ah ahmiyad weyn bay ku dhex leedahay arrinta ah qofku khaaliqii abuurtay inuu garto, qofku khaaliqii abuurtay inuu caabudo, qofku khaaliqii abuurtay inuu u hogaansamo, qofku khaaliqii abuurtay inuu muxuu ahaa uu awaamirtiisa raaco. Cibaadada qiimaha yani arrintaas iyada ah ahmiyad fara badan bay diintan islaamka ay ku leedahay.
Cibaadaduna waxay qiimo ku samaynaysaa annaha tashuddu alinsaana ila Allahi wa turbidahu. Cibaadadu insaanka ama qofka Ilaahay bay ku xidhaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay ku xidhaysaa. Maxaa jira? Sababta aan cibaadada u samaynaynaa waxa weeye qasda taqarubi ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u dhowaano, Ilahay inaan u dhowaano Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inaan kasbanno, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inaan kasbannoon helno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaan helno, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa inaan helno. Ujeedadu waa sidaa. Marka waa maxay? Waa qasda taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa u dhowaansho aan Ilaahay ugu dhowaanaynaan, Alla u caabudayna. Ujeeddadaan ka rabno waa sida. Wahiya muxuu ahaa arrintaasuna waa xaqiiqada dhabta ee cibaadada. Xaqiiqada dhabta ee cibaadada waxa weeye waa qasda taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Min duunihi laa takunu alcibaadatu cibaada. Haddii ay marka aan soomayno, marka aan salaadayno, marka aan zako bixinayno, marka aan xajka aadayno, markaan cumro tegayno, markaan xumaha iyo xaaraanta iska daynayno, haddii ujeeddadu ayna noqonin qasda taqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, u dhowaansho aan Alla ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala, haddayna ujeeddadu noqonin, cibaado ma noqonayso, cibaado ma noqonayso. Saa darteed faalcibaadatu fii xaqiiqatiha xarakatun ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu marka xaqiiqada dhabta waxa weeye waa xarako, waa u socod xagga Ilaahay loo soconayo, waa u dhowaansho xagga Alla loo dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa cibaadada asalkeedu waa sida. Wa iqbaalun cala Allah, waana qaabilitaan Ilaahay la qaabilaya subxaanahu wa tacaala, waana qasdun liwajhihi, waa ujeedo iyo hadaf la doonayo Ilaahay wejigiisa ridihiisa la doonayo weeyaan. Waibtigaa'un limardaatihi, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa in lagu helo weeyaan. Arrintaas marka waa maxay? Haadihi alxaqiiqa athaaniya, xaqiiqadii labaadna waa taas weeyaan. Oo xaqiiqada labaad wahiya tawadduxu alxaqiiqata aluula, xaqiiqadii hore inoo caddaynaysa oo ahayd adducaa. Walxaqiiqatu uula maxay ahayd marka? Ana adducaaa iqbaalun cala Allah. Ducadu marka waa maxay? Waa iqbaalun cala Allah, Ilahay oo la qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Wa min abrazi masaadiiqihi alinshidaad walirtibaatu billahi subxaanahu wa tacaala. Masaadiiqda waxyaabaha rumaynaya ducadana waxa weeye alirtibaatu billahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ood xadhig aada xadhig kugu xidhan yahay, Ilaahay ood ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa la yidhahdaa marka arrintu markay saa tahay, laa yuujad fi lcibaadaati cibaadatun tuqaribu alinsaana ila Allahi akthara muxuu ahaa min adducaa'i. Ma jirto cibaado insaanka u dhoweynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka badan ducada. Ducadu waa midda ugu badan ee Ilaah ee insaanka Alla u dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala, waa midda ugu muhiimsan ee qofka Alla ku xidhaysa subxaanahu wa tacaala weeye cibaadadu, muxuu ducadu weeyaan. Sidaa darteed ayaa ninkii la ohan jiray Sayf Attamaar wuxuu ihi, waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi, waa Jacfar Saadiqe, isagoo odhanaya: calaykum biducaa, waxaad ku dadaashaan buuri ducada, dad yahu ducada ku dadaala. Maxaa jira? Fa inakum laa tataqarabuuna bimithlihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wax la midood ugu dhowaanaysaan ma jirto. Saa darteed ducadu waa midda ugu muhiimsane, ducada ku dadaala ayuu yidhi. Waxay yidhahdaan culimadu, gaar ahaan culimada rabbaaniyiinta ah ee aadka uga hadasha insaanku inuu qalbigiisa Alla ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, wa kulamaa takunu xaajatu alinsaani ila Allahi acdam wa faqruhu ilayhi tacaala ashad wadiraaruhu ilayhi akthar, yakunu iqbaaluhu fi ducaai cala Allahi akthar. Mar walba oo insaanka baahidiisa Alla uu qaba ay weynaato, ay weyn tahay, mar walba oo faqriga iyo dhibaatada uu qofku Alla u qabo subxaanahu wa tacaala ay fara badan tahay, waa mar walba ay badanayso qofka isaga ah iqbaaluhu muxuu ahaa fi ducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu duca ku qaabilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu duleeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qirto inuu Alle u baahan yahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa fa ina alxaajata walidiraara yulji'aani alinsaana ila Allah. Baahida iyo dhibaatadu qofka waxay muxuu ahaa ay ku dhiirigelinaysaa, ku xambaaraysaa inuu qofku ogaado inuu Alla u baahan yahay subxaanahu wa tacaala, inuu Alla u baahan yahay qofku subxaanahu wa tacaala. Wa biqadri maa yashcuru bihadi alxaajati yakunu iqbaaluhu cala Allah. Inta marka qofka dareenkiisa uu Alla uu og yahay inuu Alla u qabo, inta uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baahi u qabo, intaa in la mida ayuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa uu badinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku-xidhnaantiisa iyo inuu Alla isku xidho Wuu badinaya. Kama ana alcaksa aydan kadalik. Qofku marka uu rumeeyo inuusan Ilaahay u baahnayn, haddee Ilaahay ma baryayo, wuuna iska kibrinaya. Sida aadda Qur-aanka ay leedahay: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku wuu xadgudbay. Kuwa badanoo insaanka ka mid a ayaa xadgudbay. Maxay saa u yeeleen? An ra'aahu istaghnaa, inuu is arkay inuu Alla ka kaaftoon yahay, inuu isu arkay inuusan Alla u baahnayn, inuu isu arkay inuu Alla ka maarmo, ayuu xadgudubka iyo duqyaanka u samaynaya. Waxay dhahaan culimadu: ina alinsaana layadqaa wayacrid can illaahi biqadri maa yataraa'a lahu annahu qad istaghnaa. Insaanku xadgudub iyo duqyaan buu samaynaya, Ilaahay buu ka jeedsanayaa inta uu isu arko ama inta levelka aragtidiisu ay gaarsiisantahay ee ah inuu Ilaahay uu ka kaaftoomo subxaanahu wa tacaala. Wayaqbil cala Allahi biqadri maa yaci min faqrihi wa xaajatihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay buu qaabilayaa, Ilaahay buu isku xidhayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilahay buu xaggiisa u dhaqaaqaya, Ilahay buu xaggiisa u soconaya, Ilaahay buu u dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, inta uu fahamsan yahay ama fahamkiisa iyo aqoontiisa iyo gartidiisu ay gaarsiisan tahay inuu Alla u baahan yahay subxaanahu wa tacaala, inuusan Alla ka maarmin subxaanahu wa tacaala. Intaas iyada ah tacbiirka Qur-aanka la yaab la fiir, waa daqiiq. An ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa, inuu isu arkay insaanku inuu isu arkay inuusan Alla u baahnayn. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Falaa ghinaa lilinsaani can illah. Sida dhabtaa waxa weeye, insaanku Alla kama maarmo subxaanahu wa tacaala. Insaanku Alla kama maarmo. Maxaa jira? Dawcan aw karhan, ama si khasab ah ama si aan khasab ahayn ayuu insaanku ugu hogaansamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Kownkan Ilaahay buu u hogaansan yahay, adiguna kownkana aad ku dhex jirtaa. Marka mararka qaar hadaa xataa isku dayda inaad diido, karhan baad Ilahay ugu hogaansan tahay subxaanahu wa tacaala. Yani xaqiiqadu marka waxa weeye, insaanku Alla kama maarmo sida dhabta ahu. Bal alinsaanu faqruhu kulluhu ila Allah. Insaanku isaga dhammaantiiba Alla u baahan subxaana wa tacaala. Adigoo dhan baan waxba noqonaynin haddaadan Ilaahay ku xidhnaanin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahu, idinku fuqaraa tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuqara ayaad u tihiin, Ilaahayna waa hani weeyaan, waa Alla idinka kaaftoon idinka. Ilaahay waxba idinkagama baahna, idinka Alla u baahan. Marka innaga Alla u baahan subxaana wa tacaala, innaga ayaa Alla u baahan. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa oy muhiimaddu tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa mar walba aadno. Idan adducaau fii xaqiiqatihi iqbaalun cala Allah. Ducadu sida xaqiiqada ah waa iqbaalun cala Allah, Ilaahay oo la qaabilayo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waman yadcu Allaha tacaala wayatadaraca ilayhi falaa budda an yaqbila calayhi tacaala. Waxaa marka xaqiiqa ah qofkii Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay isu tadaruciyo, Ilaahay isu bihinbihiyo, Ilaahay isu duleeyo, Ilahay inuu u baahan yahay si dhab ah isagoo ay ka tahay sameeya, Ilaahayna wuu soo qaabilaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ducadiisu aqbalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa hada aliqbaalu huwa xaqiiqatu adducaa wa jawharuhu wa qiimatuhu. Iqbaalkaasuna waxa weeye ama arrintaasu inaad Ilaahay qalbi Alla u baahan subxaanahu wa tacaala, qalbi Ilaahay muxuu ahaa u tadarucaya, qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganaya. Qalbiga noocaasa markuu qofku sameeyo oo Alla saa ku qaabilo, waa ducada xaqiiqadeeda weeye, waana dhuuxa iyo jawharta iyo qiimaha muxuu cibaadaduna ay leedahay, ducaduna ay leedahay oo ina muxuu ahaa tusinayso weeyaan. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa, markii aan meesha aan sii joogno, ducadu waxay leedahay afar darajo ama afar qaybood bay leedahay. Waadducaau min ahami afartaa qayboodna oo ay leedahay muxuu ahaa manaahishu ama ay leedahay. Adducaau min ahami almanaahil alati jacalaha Allahu tacaala licibaadihi lilwuruudi calayhi. Yani afar meelood ama afar ceel ama afar dar ama afar webi oo Ilaahay lagaga arooro ayaa jirta. Midka ugu muhiimsanna waa ducada. Midka ugu muhiimsanna waa ducada. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afarta iyada ahba wuu noo caddeeyey. Mar kale Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay: arbacatun lilmar'i laa calayhi. Afar qofka ayaa iska leh, qofka ayaa iska leh, isaga ayay faa'iide u tahay, isaga ayay dan u tahay, laakiin isaga dushiisa dhibaato kuma aha. Aliimaanu washukru, aliimaanu washukru waa laba, soo ma aha? Iimaanka iyo shukriga. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiina waxba kuma falayo haddaad Alla ku shukridaan ood Alla rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Walistikfaar, istikfaartu waa kii saddexaad weeyaan.
Fainahu tacaala yaquulu: famaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wakaasa nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ummadaadan Ilaahay ma cadaabayo adoo adugu dhex nool oo weli la jooga. Ilaahay ma cadaabayo iyagoo istikfaaranaya, dembi dhaaf alla weydiisanaya subxaana wa tacaala. Way gafayaan, laakiin gafka markuu ka dhaco adiga kuu soo noqonaya Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waa tii saddexaad weeyaan. Waducaa, midda afraadna waa ducada weeyaan. Fainahu tacaala yaquulu: qul maa yacba bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum, ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka afartaa manhal ama afartaa ceel ayaa Alla lagaga arooraa subxaanahu wa tacaala: aliimaan walshukr walistikfaar waadducaa, afartaas. Marka qofka mu'minka ah afartaa midka ugu sii muhiimsano waa adducaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Yani iimaanku waa khadka guud ama waa meesha madkhalkaa weeye, laakiin markii aad meeshaa soo dhaafto, inuu qalbigaagu mar walba mutacaliq Alla ku ahdo subxaanahu wa tacaala, mar walba inaad caddayso inaad Alla u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Ducadu marka waa kaas weeyaan. Jacfar Saadiqa mar kale waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man ucdiya halaatha lam yuxram halaatha. Qofkii saddex arrimood Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, saddex arrimood Alla kama xarimayo. Saddex buu Alla qofku Alla siiyey, Alla ku arsaaqay, saddexdaas mid walba mid buu ku helayaa. Man ucdiya ducaa ucdiya alijaaba. Qofkii duca Alla waafajiyo oo Alla baryo subxaanahu wa tacaala, ducada waxaan arki doonaa aadaab bay leedahay, aqbalkeedu wuxuu leeyahay waxyaabo sababa in la aqbalo. Waxaa jira waxyaabo mawaanica oo aqbalkeeda ka hor istaagi kara, xalaqaad kalaan uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Laakiin man ucdiya ducaa, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu duco siiyo, duco ku arsaaqa, oo qof ogaada baahidu Alla u qaba subxaana wa tacaala, oo maro fara badan Alla barya subxaana wa tacaala, ucdiya alijaaba, qofka ijaabada la siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka baryay ee wanaagsan ayuu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Waman ucdiya shukr, qofkii shukri Alla ku arsaaqo, ucdiya ziyaada. Shukri waa inagii soo marray, ogow, waa tafciilu nicam illaah. Nicmatan Alla ku siiyey markaad tafciiliso ood ka shaqaysiiso, Ilaahay ziyaadu ku siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu kuu ziyaadinaya Rabbi, kuu kordhinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ucdiya tawakul ucdiya alkifaaya. Qofkii tawakul Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaalana, Ilaahay baa ku filaanaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa aayadahan ayuu akhriyay: faina Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku filaanaya. Ilaahay alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilahay baa ku filaanaya subxaana wa tacaala. Fahuwa xasbuhu, Ilahay baa kugu filan subxana wa tacala. Markaad Ilahay isu dhiibto ood Alla tala saarato subxaana wa tacaala, ma aha micnaheedu asbaabta inaadan la imanaynin, asbaabta la imow. Waa maxay? Waa kii ahaa xadiidka Nabigu sala allahu calayhi waali wasalama: awrka xidho, Ilaahayna tala saaro. Sababta adigu la imo, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna tala saaro, hana cajizin. Marka adigu asbaabtii baad la iman, Ilaahayna waa tala saaran subxaanahu wa tacaala. Aayado kaleeto: lain shakartum la aziidanakum. Haddaad Alla ku shukridaan, Alla wuu idiin badanaya subxaanahu wa tacaala. Shukri tafciilu nicam illaah, araggan Ilaaha ku siiye, maqalka Ilaaha ku siiye, muxuu ahaa, caqliga iyo garashada Ilaaha ku siiye subxana wa tacaala. Nicamtaas oo Alla ku siiyey ka shaqaysii, sida ugu habboon ee Alla ugu talagala u isticmaal, Ilaahayna ugu shukri subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la aziidanakum. Aayadda kale waa ka Alla odhanaya: udcuunii astajib lakum. Qofkii ibarya, ibarya, waan idin ajiibayaaye, ibarya, waan idin ajiibayaaye, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay in la baryo subxaanahu wa tacaala, adiga oo weliba wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo biidni illaahi tacaala Ilaahay ku kalsoon inuu idin aqbalayo, Ilahay ku kalsoon inuu idin aqbalayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, idinkoo ku kalsoon Ilaahay barya ayuu leeyahay: idcuunii astajib lakum, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli waxaan ku sii dhex jirnaa xikmadane. Jacfar Saadiq mar kaleeto waxa uu leeyahay: halaathun laa yaduru macahuna shay. Saddex arrimood waxba macooda ma dhibayo qofka. Adducaau cinda alkurbaat, duco markay kurba jirto, bimacnaa kurba hadday jirto Alla bari, Ilahay wuu kaa faydi biidni illahi tacaala. Walistikfaaru cinda adembi, dembi hadduu yimaado Alla u noqo subxaanahu wa tacaala, Ilahay albaabkiisa garaac. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, Alla u soo noqda subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican. Alistikfaaru cinda adembi, dembi hadduu dhaco in Ilahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Washukru cinda anicma, Nicmo markuu Alla ku siiyana, Alla u mahad celi subxaanahu wa tacaala. Waxaa tidhahdaa: "Hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celi. Ha odhanin: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anaa kartidaa ku helay, dadnimadaan ku samaysa." Ha odhanin. Allihii ku siiye u celi, allihii caqligaad ku shaqaysata ku siiye u celi, allihii kartida aad ku shaqaysata ku siiye u celi, allihii subxaanahu wa tacaala nicmadan kuwa sababta ahaa ee asalkeeda iska lahaa u celi. Alla ku shukri subxaanahu wa tacaala. Marka adducaa cinda kurubaat, kurba markay jirto Alla bari, kurbada ku dhibi mayso in sha Allahu, Alla kaafidiya subxaanahu wa tacaala. Walistikfaara cinda dembi, dembi markaad gasho Alla u noqo subxaanahu wa tacaala, Ilahay albaabkiisa garaac subxaanahu wa tacaala, dembiga Alla uu kaa tirtiri. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Haddana taa lafteeda haddaad Alla u noqoto, Alla wuu kaa tiri subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala taa lafteeda ayuu kaa tiraya. Ulaaika sayubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, inay kugu dhacdo ayaan laga yaaba. Washukr cinda nicma, nicmo markii aada heshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri oo Alla u celi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhahdaa: wa haadihi qanawaat lilirtibaadi billah. Kuwaasu marka fiiri, hadda saddexa lasoo sheegay waa qanawaadka ama waa janaalada ama waa wadooyinka Ilaahay lagala xidhiidho subxaanahu wa tacaala. Ilahay lagala xidhiidho, qanawaadka Ilahay lagala xidhiidho waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a attawba, waa kuwii hadda aan sheegayna, Ilaahay oo loo toobad keeno oo loo noqdo. Waxaa ka mid a alkhawf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka cabsato, ka cabsano ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a alkhashya, Ilaahay oo qalbigaaga ku weynaada ayaa muxuu ahaa ka mid a. Waxaa ka mid a alxubu, jacayl Ilaahay aada jeceshahay subxaanahu wa tacaala, washawqu ila Allah, iyo adigoo Ilaahay u hilooba, Ilaahay la kulankiisa u hilooba, Ilaahay la hadalkiisa u hilooba, Ilaahay la sheekaysigiisa u hilooba, Ilaahay inaad cidla noqoto, cidla la noqoto u hilooba. Yacni alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qofka inuu leeyahay waqti Alla la sheekaysto subxaanahu wa tacaala, waqti Alla la hasaawo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la sheekayso, Ilaahay la haasow, Ilaahay la hadal, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay alxubu washawqu ila Allahi subxaanahu wa tacaala? Waa albaabada ka mida albaabaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga galo kuwa ka mida weeyaan. Wa minha alrajaa, Ilahay inaad rajayso subxaana wa tacaala naxariistiisa oo aada ogaato ina raxmatii wasacat kula shay, naxariistaydu wax walba way ka badatay ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista Alle wax walba ka badatay waxaa ka mid ah an yaqbala ducaa'aka in sha Allah, Ilahay inuu ducadaada aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa minha ashukru wa minha alistikfaar. Qanawaadkaa faraha badan Ilahay looga galayo waxaa ka mid ah ashukru walistikfaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo mahad celiyo, lagu shukriyo tafciilu nicam illah, nicmadu Alla, nicamtu Alla ina siiye oo laga shaqaysiiyo, iyo alistikfaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo in fara badan wabilasxaari hum yastakfiruun, astakfir Allah, astakfir Allah, afka keliya aan laga oranin, xubnaha laga yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa la yidhaahdaa waadducaau min ahami wasaa'il irtibaadi billahi waliqbaali cala Allah. Ducadu kuwaa aan soo sheegnay ee layaab kale aadka u qiimo badan, kuwa midda ugu sii muhiimsan waxa weeye duco. Janaalada ama kanaalka ama albaabka Alla laga galo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan adducaau ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la baryo, waliqbaalu cala Allah, Ilahay ood qaabisho subxaanahu wa tacaala, Ilahay ood qaabisho subxaanahu wa tacaala. Faadducaau min awsaci abwaabi alirtibaadi waalcalaaqati billahi subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa weeye abwaabta Ilaahay looga galo midka ugu waasacsan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka iyo calaaqada lala samaynayo midda ugu muhiimsan weeyaan. Marka marar fara badan Ilaahay inaadan subxaanahu wa tacaala ka daalin Alla barigiisa subxaanahu wa tacaala, alla hadalkiisa subxaanahu wa tacaala ayaan u baahannahay oo la doonaya. Ducadu waxa weeye oo Alla la baryo subxaana wa tacaala waa jawharu alcibaadati wa ruuxuhaa, cibaadada dhuuxeeda iyo muxuu ahaa dhadhankeeduba waa Ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Faina algaayata min khalqi alinsaani, saan soo sheegnay, alcibaada, waalgaayatu min alcibaadati alinshidaadu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Insaanka sababta loo abuuray waa cibaado weeyaan. Cibaadada ujeedada laga leeyahay waxa weeye Ilaahay ood xiriir la samayso, ood iltisaaq inaad Ilaahay ku dheganaato, isku dhejiso Rabbi subxaana wa tacaala, oodan ka foqin Rabbi subxaana wa tacaala inaan samayno weeyaan ujeedada muxuu cibaadada laga leeyahay. Waadducaau yuxaqiqu hada alinshidaada waalirtibaada min awsaci alabwaabi. Ducaduna waa midda inoo xaqiijinaysa Ku dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xaqiijinaysa weeyaan. Marka mar walba Alla inaadan ka quusanin subxaanahu wa tacaala ee gacmaha Alla u furan yihiin. Nabiga waa kii laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama: adducaau mukhu lcibaada walaa yahliku maca adducaai axadun. Ducadu waa dhuuxa cibaadada. Shay waliba dhuux buu leeyahay, nuxur buu leeyahay. Nuxurka cibaadadu waa ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iltisaaq, isku dhejin la sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba gacmahaaga hoos dhigta, Ilaahayna qaabila weeyaan. Waxaa marka xadiiska ku jirtay duco maceeda qofna ma halaagsamayo, duco xaqiiqo ah maceeda qofna ma halaagsamayo, in uu muxuu ahaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey riwaayad odhanaysa: afzicuu ila Allahi fii xawaa'ijikum walja'uu ilayhi fii mulimaatikum watadaracuu ilayhi wadcuuhu faina adducaaa mukhu lcibaadati. Saasoo kaleeto wardadii aho markay dhibaata idin qabato, Ilaahay u argagaxa, xagga Alla u carara, xagga Rabbi ahda subxaanahu wa tacaala. Culaysyadiinna, masaa'ibkiina, waxa idin cuslaynaya, waxa idin xanuujinaya, waxa idin gubayana Ilaahay la magangala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la hoosgala subxaanahu wa tacaala. Watadaracuu ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeya, isu bihinbihiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khaaliqa ku abuurtay ayaa u baahan isaga inaad isu dullayso, cid kale oo u baahani inaad isu dullayso lagaa rabaa ma jirto. Wadcuuhu, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Fa ina adducaaa mukhu lcibaada, ducadu waa dhuuxa iyo jawharta iyo nuxurka cibaadada, waa ducada weeyaan. Waxaa marka xadiiskaa kusii jirtay baa laleeyahay: wamaa min mu'minin yadcu Allaha ila istajaaba. Qof mu'minahoo Ilaahay si daacada u baryaa ma jirto ilaa Ilaahay wuu ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Faima an yucajilahu lahu fi dunya aw yu'ajila lahu fi alaakhirati, wa ima an yukafira canhu min dunuubihi biqadri maa daca maa lam yadac biithmin. Marka u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa la yidhi wixii aada weydiisato inuu adduunka kuu siiyo, inuu aakhira uu dib kuugu dhigo, inuu dembi kuugu dhaafo, inuu dembi kuugu dhaafo, inuu musiibo weyna kuu soo socto kaaga celiyo. Yacni ilaa ducadaadu meel cidlaa ma dhacayso, ducadaadu meel cidlaa ma dhacayso. Maa lam yadac biithmin, qofku hadduuna dembi aan la weydiisanin. Haddaad dembi aan la barido, Ilahay ma kaa aqbalayo subxaana wa tacaala, Ilahay ma kaa aqbalayo subxaana wa tacaala. Marka mararka qaarkood halkan kafta yar baan raacinayaayo, qolooyinka maaragtay masaajidda taraawiixda iyo tahajudka iyo markay ducaynayaan qunuudka yidhaahda "Ilaahu gaalada qofna ha ka reebin", waaba ithmiba. Ilahay gaalada inay joogaan bu Alla ugu talagalay ilaa qiyaami saaca. Ilaahu baabi'i, qofna ha ka reebin, ilaahu, waaba khalad ba yani. Marka ma laga aqbalayo, ma laga aqbalayo, waa ithm weeyaan. Qadiicat araxim, qaraabo goosnimo inaad Ilaahay barido ma laga aqbalayo, qaraabo goosnimo inaad Ilaahay barido ma laga aqbalayo Rabbi subxana wa tacala. Marka Ilaahay xumaanta ma aqbalo, Ilahay xumaanta iyo gafafka ma aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad marka fiiriso riwaayadan ama arrintan nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxay tilmaamaysaa xarakat alinsaani ila Allahi fi dducaa wa iqbaalihi calayhi. Maxaa jira? Nabigu wuxuu yihi: ifzacuu ila Allahi fii xawaa'ijikum walja'uu ilayhi fii mulimaatikum watadaracuu ilayhi. Marka waa maxay? Waa iqbaalun lahu. Ilahay u soco subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisa u dhaqaaq, Ilahay albaabkiisa garaac, Ilaahay gacmaha hoos dhigo, Ilaahay subxana wa tacala baahidaada u sheego. Waka baahidaada u sheego adoo daacad ah, adigoo keligaa ah, baahida Alla u sheego subxaanahu wa tacaala, baahidaada Alla u sheego Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka yani marka waa maxay? Waa ducadu waa maxay? Waa xaraka ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ducadu waa sidaas weeyaan. Waxaa soo aroortay: adducaau silaaxu lmu'mini wa cimaadu ddiin. Ducadu qofka mu'minka hubkiisa weeyaan, waana diintan muxuu ahaa tiirkeedii weeyaan. Maxaa jira? Liannahu qiwaamu ddiini wahuwa ataxaruku ila Allahi. Oo kaasa qiwaamu diin waxay ku noqonaysaa waa ataxaruk ila Allah, Ilahay xaggiisa loo dhaqaaqaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisa ayaa loo dhaqaaqaya. Marka ducada aan rabno inaan Alla barino subxaanahu wa tacaala waa sidaas oo saasay laga maarmaan ay u tahay, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, inaan Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, inaan Ilahay gacmo hoos dhigna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddii haddaa aan ku furfurnay xalaqada: wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Fiiri, aayaddaas waxay tilmaamaysaa alistikbaaru can alcibaadati fi hadihi alaayati alkariimati huwa alicraadu can adducaa weeyaan. Aayaddan istikbaarka ay sheegayso Ay cibaadana ka cabirtay waxa weeye alicraadu can adducaa, waa adigoo Ilaahay ducadiisa ka jeedsada, inaad Ilaahay barido ood Ilaahay la khaali noqoto ood Ilaahay la haasawdo ood Ilaahay danahaaga u sheegato, waa adiga oo ka jeedsada oo iska dhigay inaad Ilaahay ka maarantay subxaanahu wa tacaala, iska dhigay inaad Ilaahay ka maarantay subxaanahu wa tacaala. Sidaa markuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, mubaasharatan wuxuu daba dhigay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Maxaa alicraadu can adducaai fi hadi alaayati alkariimati bixukmi alistikbaari can alcibaadati liannahu icraadun can illahi subxaanahu wa tacala, liannahu icraadun can illahi subxaanahu wa tacala. Saa darteed ba waxaan rabnaa marar fara badan in aan aadan ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan ka jeedsanin, ducada Ilaahay aadan ka jeedsanin, ducada Ilaahay aadan ka santaagin, ducada Ilaahay aadan iskala weynaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxnu muxtaajuuna ilayhi, Ilahay inagaa u baahan subxaanahu wa tacaala, wa naxnu fuqaraau ila Allah, inagaa Rabbi fuqaraa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu sidaas aada ugu dadaallo aynu sidaa yeelno ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa laa qiimata lilinsaani cinda Allahi ila biducaa. Insaanku Alla agtiisa waxba ma noqonayo hadduuna insaanku Alla baryin subxaanahu wa tacaala, hadduuna insaanku Ilahay isu dhiibin subxaanahu wa tacaala. Wa bimiqdaari ducaa'i, muxuuha qadarka ducada ay leedahay ayuu Ilaahayna inuu ku aaba yeelo, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku qiimayo ay ku xidhnaanaysaa. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaaukum, yani lowlaa ducaaukum. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada aan baryayno iyo isku xidhnanta aan Rabbi isku xidhayno iyo qaabilidda aan Rabbi qaabilayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu qiimaynaya, Rabbina inagu qadarinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu mar walba iyo goor walba Ilaahay barina subxaanahu wa tacaala ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan dhowr aayadood oo si deg dega aan isu dultaagno insha Allahu tacaala oo inoo tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ka Alla oranaya subxana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, addoommadeeda waxaad u sheegtaa marka ay muxuu ahaa ibaryaan, gacmaha ay hoos dhigtaan, fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci, aniga waan u dhowahay, ka ibaryeyna baryadiisa waan ajiibaya. Weliba aayadahanu waxay aayaddan waxay ku xidhan tahay, daba socotay aayadihii bisha Ramadaan Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu ka soo sheekeeyey soomka iyo axkaamtiisa waxaas ayuu Allah wuxuu daba dhigay waidaa sa'alaka cibaadi canii fa inii qariibun ujiibu. Taa micnaheedu marka waxa weeye bisha Ramadaan saad u soomaysaan sidaasi la mida ducada Alle iyo baryada Alle u badiya subxaanahu wa tacaala. Weliba 10kan bari ee hadda lagu jiro in Ilaahay baryadiisa la badiyo, in ducada la badiyo waa lagaba maarmaan weeyaan. Marka fa ducaau llahi tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusna watawasuli biha ilayhi cibaadatun wa qurba tustamdaru biha raxmaatuhu wa nicamuhu asaabiqatu watustadfacu biha niqamuhu wa masaakiduhu, fainahu subxaanahu laa yaduru maca ismihi shay-un. Saas baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo oo lagu baryo biasmaa'ihi alxusna, magacyadiisa waa wanaagsan lagu baryo Ilahay magacyadiisa waa wanaagsan oo Alla loogu tawasulo, Ilaahay fadligiisa, Ilahay ixsaankiisa, Ilahay karamkiisa oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu baryo waa qurba, waa u dhowaansho Alla loo dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu helayaa raxmaad Ilaahay baa lagu helayaa, nicamtiisa faraha badan ayaa lagu helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga xijaabaya, kaaga celinaya balaayooyin iyo musiibooyin ayuu Alla kaaga celinaya subxaanahu wa tacaala. Cadhadiisa iyo ciqaabkiisu Alla kaaga celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu sidaas samayno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Ibnu Carabi waxaa laga soo wariyey inuu yihi adducaau huwa dalabu, ay idlubuu minhu biasmaa'ihi. Ilaahay ducadu waa dalab, waa Ilaah wax isii weeyaan, waa isii. Weliba Ilahu ma isiin kartaa maaha, waa isii. Ilaahay waxa isii, Ilaah waxa iga badbaadi, Ilaah waxa iga hor, yani waa saas weeyaan, adalab weeyaan. Markaasaa wuxuu yihi ay udlubuu minhu biasmaa'ihi, Ilahay magacyadiisa ku barya oo wax ku weydiista ayuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa in lagu dalbo Ilaahay inaad tidhahdo yaa raxiimu raxamni, Ilaah raxmaanka ahow ii naxariiso, Ilaah raasiqa ahow arsaaq xalaala isii, Ilaah wax hanuuniyo i hanuuni. Yani saasoo kaleeto inaad magacyada Ilaahay saas aan wax uga barino ayaa la doonaya oo la iska rabaa biidni illaahi tacaala. Waxaa la rabaa oo iyada lafteeda aada iyo aad loo doonayaa aayaddii tii hadda un weeyaane, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo fiican iyo asmaa fiican buu leeyahay, kuwa Alla ku barya subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka ka mida Ilaahay inuu yahay samiicu ducaa. Ilaahay waa alla ducada maqla. Marka inaad tidhaahdo Ilaaha ducada maqlow, ducadayda ajiib. Ilaahay waa Raxmaan, waana arxamu araaximiin. Marka inaad tidhahdo tusaale ahaan, Ilaaha Raxmaanka ah ee raxiimka ahow, ii naxariisto. Khayrulwaarithiin, inaad tidhaahdo Ilaaha khayrulwaarithiinka ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa, awlaad baariya Ilaahu isii subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa callaamu lghuyuub, saasoo kaleeto. Marka Ilahay magacyadiisa noocaasoo kaleeta inaan Allah ku barino subxaanahu wa tacaala ayaa iyadana la ina faraya. Lidalika Nabiyullaahi Zakariya u fiirso, wuxuu Allah ku baryay subxaanahu wa tacaala sidaasoo wuxuu yidhi: qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Inaka samiicu ducaa. Ilaahayow, agtaada waxaad iiga hibaysaa awlaad dayibahoo wanaagsan. Maxaa jira? Waxaa tahay Ilaahayow samiicu ducaa, mid ducada maqla oo baahidayda iyo dhawaqayga iyo oohintayda iyo cawiilkayga maqlaya ayaa tahay Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahu ducadayda aqbal. Ayuub oo kale waa kii laha: wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullah Ayuub fiir wuxuu ku ducaystay, wuxuu yihi: inii masanii aduru, dhib baa itaabtay Ilaahayow, dhib baa itaabtay Ilaahayow, wax mata dhibaan xamili karin baa itaabtay. Wa anta arxamu araaximiin, Ilaahayow adiguna inta naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay, naxariistaadoo kale waxla Ilaahay uma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay dhibkaa itaabtay, Ilahay iga fayd subxaana wa tacaala. Saasuu ku ducaystay Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Zakariya mar kaleeto: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay wuxuu ilahay iga tegin ilma la'aan, Ilaah wax idhaxla isii oo adduunka ha iga kaxaynin, anigoo wax idhaxla aadan isiinin, Ilaahay adduunka ha iga kaxaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Anta khayru lwaarihiin baa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaa tahay ayuu Nabiyullaahi Zakariyana uu ku dacaystay. Muxuu ahaa Qur-aanka ducooyin kaloo fara badan ayaa jirta oon marar kaleeto isdul taagi doono insha Allahu tacaala. Laakiin ujeeddadaan rabno waxa weeye tobankii dambaan ku jirnaa inaynu Alla bariga badino subxaana wa tacaala. Xilliga afurka Ilaahay aan barino, xilliga muxuu ahaa habeenbarhkii Ilaahay aan barino. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga saxuurta. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Tatajaafaa junuubuhum, habeenkii saq dhex intaan soo kacno Ilahay inaan barino subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaan barino subxaanahu wa tacaala. Xilliga saxuurta inaan Alla barino subxaanahu wa tacaala. Xilli walba oon jaanisa furso mar walba inaan Alla barino subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa barino oo weliba aan barino Ilaahay khayr adunya waalaakhira, aakhiriya adduunka khayrka labadaba inaan Alla barino. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, labadaba inaan barino Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaan Alla barino alcafwa waalcaafiya, inuu Alla ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa dhuuxa cibaadada weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan gacmaha hoos dhigano, Ilaahay ood u samayso altacaluqa billah, si dhab ah aad Ilaahay ugu xidhnaatoon Rabbi isugu xidhno subxaanahu wa tacaala. Intaynu marka xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.